Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, shaqaalaha labada wasaaradood, macallimiinta dastuurka, saxaafadda oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda dastuurka, agaasimo waaxeedada wasaaradda dastuurka, agaasimo waaxeedada wasaaradda howlaha guud iyo shaqaalahaba. Dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka shaqaalaha guud ee wasaaradda howlaha guud waxaan uga mahad celinayaa siday uga soo xaadireen inay maanta bartaan barashada dastuurka, ilaa saakana u fadhiyeen. Runtiina aan wada arko dhammaan agaasimo waaxeedadii oo wada jooga, madax qaybeedyadii iyo haldoorkii wasaaraddaba. Gabdhuhu way ka badan yihiin ragga, iyaga gaar baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dastuurka, ugu horreeya wasiirkeedu, Wasiir Maxamed Xaaji Aadan. Waxaynuna dhammaanteen uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan, quruxda badan ee uu ka qabtay shaqadii madaxweynaha iyo qarankuba u egmadeen ee ahayd dastuurka. Wasiirka waxaynu marlabaad uga mahad celinaynaa siduu ummadda Somaliland, mid shaqeeya iyo mid shacababa, u gaadhsiiyey dastuurka. Isaga iyo wasaaraddiisa iyo howlwadanadiisaba waa u mahad celinaynaa. Waxaynu mar saddexaadkana u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka oo runtii ahaa madaxweynihii koowaad ee soo kordhiya wasaaradda dastuurka. Wasaaradda anigu waa joogi jiray, wasiir ku-xigeen baan ka ahaa. Dastuurra maanaan aqoona, waxay ahayd wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyada. Saddexda gole ee dowladda un baanu xidhiidhin jiray: golaha xukuumadda, golaha sharci darjinta iyo golaha garsoorka. Saddexdaasun baanu dukumentiyada u kala gudbin jiray. Laakiin runtii dastuurku waa shay muhiima. Dastuurku waa aabbaha sharciga, dastuurku waa axdi qarameedkii, dastuurku waa ka xuquuqdeenna ina siinaya. Badanaa dadkeennu xuquuqdeenna ma yaqaanaan. Taana waxaa sababtay dastuurka oo aynaan aqoon u lahayn. Maanta halka casharada laydinku barayo waxaa ka mid ah barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Arrinta labaad ee wadaniyaddana waa arrin muhiimaddeeda leh. Wadaniyaddu waa taynu ka dhimannay, waa ta aynaan aqoon, mid madaxa, mid shaqaala'a, mid shacaba iyo mid suuqa joogaba ma naqaano wadaniyadda, inagumana abuura. Runtii waana shay muhiima aynu u baahanay in la barto. Iminka tusaale kooban haddaan idin siiyo, waxa dawladdu leedahay cimrigiisu uu gaaban yahay, wuu burburaa, hadday miis tahay, hadday gaadiid tahay iyo hadday kombyuutar tahayba. Matalan gaadhigan wasaaradda waxaa loo keenayaa gaadhi wakaalada oo cusub oo 2023-a. Hadduu u bato 4 sanuu socdaa. Ninka shacabkii markuu watana 30 sannadood buu socdaa. Maxaa keenaya? Ka raacaya, ka wada iyo ku u shaqaynayaaba uma yaqaanaan inay iyagu leeyihiin uu hantidoodii yahay. Ma naqaan waxa dawladda inaynu inagu leenahay, ma naqaan waddada inaynu inagu leenahay, ma naqaan dhismaha dawladda inaynu inagu leenahay. Taas waxay ka timi barashada waddaniyadda oo inagu yar. Qashinka xaggaynu la doonanaa inagu? Meheraduhu habeenkii markay sii xidhayaan dee laamigay la doontaan. Wixii xun oo dhan waddada la marayaynu la doonanaa. Marka waa arrin muhiima. Shaqaalaha wasaaradda waxaan ku dardaarayaa inay casharkaa ka faa'iidaystaan, aadna u bartaan. Dastuurka Af Soomaali buu ku qoran yahay, iyadoo buugaa laydin siinayaa, macallimiintu way idiin sharxaysaa, ufufiyu guud bay idin siinaysaa. Dee insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaynu dastuurka inagoo cabnay maalinta maalintan xigta ay inoo yimaadaan. Arrin kaloo muhiimina way inoo soo baxday haddaynu nahay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Shaqadaynu haynaa inay shaqo dastuuriya tahay ayaynu ogaanay, sida agaasimo waaxeedkii ka socday wasaaradda dastuurka uu sheegayey. Qodobkii way dhaafay, qodobka 112aad miyuu ahaa? Qodobka 12aad inuu yahay shaqada wasaaradda. Waxba hadalka dheerayn maayo, kolley wasiirka ayaa ku soo dhaweynayaa. Soo dhawow wasiir.